Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kulantii wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Kun Su-aalood iyo Su-aal, oon hadba fanaanka ugu xiisaha badan leh in masraxa uu soo istaago, islamarkaana su-aalo badan oo aad u baahan tihiin inaad wax ka ogaataan noloshiisa hadday tahay, shaqsiyaadkiisa hadday tahay, annaguna aanu kusoo casuuno shaashadda Horn Cable TV. Barnaamijkeena Kun Su-aalood iyo Su-aal waxay noogu martiyaa toddobaadkan, oo toddobaadkan waxaa barnaamijka inoogu martiyaa Safiya Tusmo. Dabcan waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kun Su-aalood iyo Su-aal iyo Horn Cable TV.
Waan dhowahay Fihima, mahadsan tahay. Inamadan TV-ga duubaya iyo TV-ga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ina daawanaysa waan salaamaya.
Safiya, marka laga tago kafanka ay ku jirto, hadday tahay qeybta jilaanimada, qeybta abwaanimada iyo qeybta fanaanimadaba oo gebigoodu fan kusoo urura, marka laga tago, Safiya waa tuma?
Safiya waa hooyo Soomaaliyeed. Marka fanka iyo laga taga, dee waxaan ahay hooyanimadaas baa ii dheer.
Safiya, fanka maxaad ka aaminsantay?
Fanka waxaan ka aaminsanahay, fanku horta waa weapon, waa hub. Inuu hub yahay baan aaminsanahay. Dee ninkii hub haystee gurigiisa dhigtana kolba siduu u isticmaalo ayuunbay noqonaysaa. Waa wax laysku wacyigeliyo, lagu dagaal tago, laysku ammaano, layskula dagaalo. Waa qof walba wuxuu siduu dee loo isticmaalo, laakiin dee fanku waa hubkaas weliba hiddihii iyo dhaqankeenii ku salaysan. Kolba saanuu isticmaaluuna noqdaa inuu dee wax wanaagsan yahay oo qofkii si wanaagsan u isticmaalo inuu wax wanaagsan yahay baan aaminsanahay.
Heesaha aada qaado adigu Safiyahan, ma jiraan heese dareen gooniya ku geliya?
Way jiraan, ha.
Kuwee ka mid ah?
Heesta hadda u dambeysay Waqiiqayaa baa ka mid a. Hees ka horreysay baa ka mid ah oo la yidhaahdo Casaankuna Wada Dhiib. Way jiraan heesa oo aniga gaar ahaan ii taabta markaan qaaday.
Isla heestaad carabka ku dhufatay ee uu qiiqaya, waxaa jirtay muran badan oo ay dhaliso bulshadu, dad badan oo miidiyaha ay ka falcelinayaan oo ay tahay inay heestaasi Safiya marka ugu horeysa ay soo, macnaha iyadoo aan la siin soo qaadatay oo ay soo xaday, haddaynu sida caadiga u nidhaahno, oo micnaha aan la siinin, iyadoo oo siyaabo badan looga falcelinayo. Intaanan intaa u dhaafin, heesta horta say ku timid?
Horta Fihimay, anigu dee tusma ahaan qof hees intay xado qaado waan ka weynaa. Heestani hees waxay ahayd ku timi, micnaha dadku way iska yidhaahdeen inuu qiso dhaba iyo hees qiso dhaba laga sameeyey iyo dadku way iska sheegtaan inta badan iyaga oo dee una xanuunkeedu badnayn, laakiin heestani waxay ku ahayd hees ku timi pain, xanuun ku timi. Aniga iyo abwaanka sameeyey bayna heestana qusaysay. Ereyada isagaa iisoo qoray. Laxamiistaha anigu isma naqaano, nin la yidhaahdo Khadar Fiyoore ayaa laxanka saaray, isagaa laxanka ka soo saaray oo iisoo diray. Musicianka iyo anigu isma naqaano. Waxaa tumay nin la yidhaahdo Haatuf, Haatuf Yare hore atinka inuu yahay reer Hargeysa. Isagaa kasoo tumay, isagaa iisoo diray. Markaa heesta ma noqon karto hees xatooyo ku timi.
Waa hees si toosa lagu siiyey.
Hees si toosa la ii siiyey, weliba aniga la iga sameeyey. That's why maad aragtay maalintii aan soo qaaday uun dee Ethiopian ku qaaday, aan si yaroo kadisna YouTube ay usoo gashay, dee YouTube-kiina usoo gashay, magacyadii dadka heesta sameeyeyna aan maaragtay lagu soo qorin. Waxaan horta halkan ka raali gelinayaa ninkii laxamiistaha ah oo isagu isoo wacay isagoo ka xanaaqsan in magaciisa laga reebo.
Khadar Fiyoore, waxaan leeyahay raalli haw heesta inay baxday adigoon ku qornayn, laakiin haddaaban u fadhiyayoon sheegaya laxanka inaad adu leedahay. Ereyada ninka iskale magaciisa sheegi maayo, isagaan doonaya inuu halkaas soo fadhiisto isa soo sheego. Laakiin dee hees waa la xaday iyo way sidan ay ku timi iyo ma aha hees la ii sameeyey, la iga sameeyey, la ii dhiibay, la ii soo tumay, la ii soo laxameeyey bay ahayd. 8 bilood baanan haddahay. Marka hadda uun dee howlo badan kadib.
Waxaanaad ku qaaday xafladii Jigjiga lagugu qabtay ee soo dhaweynta ahayd.
Faysal Muniir oo halkan aan aada uga salaamaya codkayga qabtay, saas bayna kusoo baxday.
Waa tahay. Safiya, waqtigeed isleedahay fankaad ka fadhiisatid oo aad ka tegtid?
Insha Allah soon as possible. Ma jecli inaan kusii jiro. Waxaan rajaynayaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaan faraha ka qaado.
Markaa ma waxaad daynaysaa oo keliya heesaha oo qeybta jilidda waad ku jiraysaa iyo abwaanimada, mise gebi ahaanba fa wixii la halmaala waad ka tegaysaa?
Horta kolleyto way kala uun fan un waa isla fan un. Micnaha haddaad tidhaahdo ma heesaye, riwaayadahan dhigaya, waa baktiga ma cune fuudkiisaan cabaa. Marka waxaan insha Allah rajaynayaa inaan hal mar ka faraxalanto, ka farxasho insha Allah.
Ilaa muddo intee le'eg baad ku qiyaasi lahayd intaad kusii jirayso?
Wallahi sida ugu dhaqsiyaha badan, could be next year, could be this year insha Allah. Laakiin waa waxaan ku haminayo insha Allah, aanan Ilaahay subxaana watacaala ka baryayo inaanu, maad aragtay, igu dilin anigoo ku jira. Khaatimada Ilahay khayr ha inoogu khatimo. Marka insha Allah waan sida ugu dhaqsiyaha badan baan isleeyahay iska dhaaftay.
Cunto karista seed isku tihiin?
Cunto karista horta kolleyto Soomaali dee cunto Soomaali baan u nahay. Soomaali women oo dhan baa cunto karisa. Cuntada qaar aan isku fiicannahay baa jirta, qaar aan isku fiicnayn karinteedana way jirtaa. Soo kolleyto aniga intii Faamiligayga iyo martidayda ku filan waan karin karaa.
Aduu baahnida waad karsan kartaa. Masraxa markaad joogto maxaad dareentaa?
Masraxa markaan joogo?
Markaad Joogteed heesayso ama wax jilayso ama wax tirinayso.
Horta kolleyto waxay ku xidhan tahay situationkaad wax ku dhigayso. Haddaad qiso saada matalaysana, dee saadhkaas baad dareemaysaa. Haddii waxaad matalaysaa wax farxad la qosol la yahayna, dee qosolkaas baad dareemaysaa. Kolley shucuurtaadu waxay ku xidhan tahay minutka aad ku guda jirto iyo waxaad qabanayso.
Safiya, weli caanimadaada ma ka qoomamaysa?
Absolutely.
Maxay ahayd sababtu?
Caanimadeeda waan ka qoomameeyey, waan ka tiiraanyooday. Waxay igelisay dhibaato aanan ka soo kaban doonin ayay igelisay. Waa mid aan ka shalaayay inaan noqdo qof caana. Haddii cajaladda dib loo celinayo maanta, dib baan u celin lahaa. Caanimadu waxay ku baraysaa wadooyin aanad horey u marteen bay ku marinaysaa. Waxyaalo badan ood accept garayseen baa ay ku accept garaynaysaa. Wax badan oonad qaadateen markaad qof shacbiya tahay bay ku qaadsiinaysaa. Mar walba waxaad isku dayeysaa inaad culays kastoo kusoo wajaha aad adigu isku celiso, amba uu kugu gaar ahaado, amba dee mar walba waxaad ka fikiraysaa yaan lagu maqlin, yaan lagu arkin, yaan la sheegin, yaan la odhanin. Marka sidaa darteed, hadalka haddaan kuusoo gaabiyo, 150% waan ka shalaayay inaan noqdo qof dadka ka duwan oo, maad aragtay, magaciisa la garanayo.
Su-aashii ugu xumayd ee lagu weydiiyo maxay ahayd? Ama adigoo bulsho ku dhex jira, ama adigoo wareysi ku jira, ama adigoo iska socda, waqtigay doonta ha qaadato, su-aal si gooni adiga kuu taabato lagu weydiiyey oo aanad rabin maxay ahayd?
Horta kolley Soomaalidu waa wada su'aalo. Waxay ku weydiinayaan ba mar walbaba waxyaalaha aan loo baahnayn in la isweydiiyo. Horta kolley su'aal la i weydiiyey oo dee i taabatay amba iga nixisay ma xasuusto, laakiin sideedaba waxaynu nahay asa Soomaalida inaan isweydiino waxyaalahaan munaasib ahayn. For example, hadda waxyaala waxaa jira aanan adig ku weydiin karin alas dee too private jira.
Haddaad xanuunsato kale oo tiraahdo saaka dhakhtar baan tegayaa, munaasib ma aha inaan ogaado caafimaadkaaga iyo wixii lagugu soo sheegay. Waxaa laga yaabaa inaad dad ciladahaaga rabin dadku inay ogaadaan. Sideedaba Soomaalidu ilaa taxadkay ku soconayaan. Maxaa lagu yidhi? Maxaad yeeshay? Xataa waxyaalo waxaa jira aan lays odhan karin oo qofka aanad ogeyn shucuurtiisa siday ka yeelayso. Soomaali ahaan su-aalo iska too much aan isweydiina, laakiin dad la qabsaday baynu nahay oo su-aal aniga si gaara intay ii taabatay, intaa la ii weydiiyey, haddana aan la hoyday oon ka qoomameeyey ma garan.
Ma xasuusatid? Seed u aragtaa heesaha iminka la qaado?
Heesaha imika la qaado, wallaahi always waxay ku xidhan tahay dee abwaanka heesta sameeyey. Abwaano waxaa jira abwaanadii hore aan ka dhicin, ereyo wanaagsan sameeya. Abwaano waxaa jira iska qaraaxaysanayo, waxaanan dee meelba qabanayn hees ka dhiga. Laakiin heesaha hadda la qaado qaar fiican baa jira, qaar waxaa jira dee kaa qoslinaya ereyadooda markaad aragto. Marka way isku jiraan, laakiin kolleyto dee hadda waxa weeyaan ummaddii baa wada media noqotayoo heesaha qaarkood waaba loo baahan yahay dee inay iska qaraaxa noqdaan. Laakiin heeso wanaagsan oo maad aragtay ereyadooda ku qancinayaan, mar walbana heestu maansada kama soo hadho.
Fanaaniinta iminka jira, saddex fanaan oo aad is leedahay waa dad wanaagsan oo midda kale adigu aad jeceshahay Safiya ahaan, ood adigu si gaara u jeceshahay, waayo?
Saddex fanaan, fanaaniintan ma kala jecel.
Ha, laakiin qof dee qofku waxaa ninka geelihii geela waa wada leeyahay, haddana waa kala leeyahay. Fanaaniinta in waad jeceshahay, in waad taageeri kartaa, oo dee aniguba haddaan maanta ina waan jecelahay oo heesoogiina dhegeysto oo ina ma dhegeysto, macnaha qofku ma wada qaadi karo. Adiga saddex qof oo kuu calaamadsan.
Wallaahi horta qof aanan aqoonin waxba kama sheegi karo. Dad waxaa jira aan codkooda jeclahay.
Aduu saddex aad jeceshaan sheegay, cidaad jeceshahay.
Dad waxaa jira aanan personal weligood halo is odhan, oonan shakhsiyadiisa iyo waxba ka sheegi karin, laakiin codkiisa aan jeclahay oon heesihiisa dhegeysto. Yurub Geenyo ka mid ah, waan jeclahay codkeeda, heesaheedana waan dhegeystaa, ismana naqaano. Dad waxaa jira aan shakhsiyadooda aqaano, oon saxaab nahay, oon dee wada hadallo oon garanayo, oo waxaa ka mid ah Dalmar oo kale, asxaab baan nahay. Waan waa qofaan dabeecadiisa aqaano oon shaqo wada qabanay.
Fankiisana aad jeceshahay.
Fankiisana aan jeclahay, heesihiisana aan dhegeysto. Cod ahaan dad aan dhegin, maxaan ku dhahdaa, dee aanan weligii aragoon codkooda jeclahay baa jira, laakiin aragti dad aan shakhsiyadooda aqaano oo aan telefoon ku wada hadallo oon kaftano oo.
Qofka saddexaad yuu noqon kara?
Qof Nimcaan iyo maxaan ku dhahdaa, Nimcaan baan aqaanaa. Oh, dad badan baan walaa hay ka noqo arrintaas, because saddex qof keliya ma soo qaadan karo. Waxaan ku daynaynaa hadalka fanaaniinta qaarna codkoodaa ku cajabinaya iyo heesahooda adoon aqoon u lahayn, you love them, waad jeceshahay un fan baad u tahay. Qaarna personalitygoodaad jecesho, dadaad asxaabtihiin ood isgaranaysiin weeyaan. Markaasaan ku sheegay hadda Yurub oo kale fan baan u hay, codkeedaan jeclahay, heesaheedaan jeclahay. Maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, Farxiyo Kabayare iyo Dalmar iyo Nimcaan Hilaac iyo tiimkaana waa dadan personal isku naqaano oon dee dabeecadooda aqaano, waa dadan jeclahoon heesahoodana dhegeysto, fanna u ahay. Hodan sidoo kale. Hablo badan oon dee dhegeysto oo aan codkooda iyo heesahooda jeclahay iyo wiilal badanna way jiraan oon maaragtay dee waxba ka sheegi karin. Laakiin fanaaniinta dee inaan kala waad kala gudubsanaysa haddaad tidhaahdo heblaayaad jecelahay, heblaayana ma jecel, laakiin saddexda ugu dhow anuu saddexda oo hayay la joogtaan soo qaban karaayo. Dee waxaan dhihi karaa Axmed Rastiya, Cabdiweli iyo Nimcaan Hilaac baan jeclahay, waa saddexda qof aan wada shaqeyno oo isla joogno. Laakiin qaar aanan weligay aragoon codkoodii heesahooda jeclahay baa jira. Marka isku soo duuduub, fanaaniinta oo dhan baan jeclahay, intaan arkay iyo intaan aragba.
Safiya, intii aanad fanka soo gelin, ma jira riyooyin adiga kuu gaar ahaa oo inaad gaadho aada rabtay laakiin aanad iminka gaadhin? Maxaa kuu qabsoomay riyooyinkaad lahayd?
Horta qof kastoo adduunkan ku nooli balaan buu leeyahay. Qof walba waxbaa u sawiran oo dee noloshiisu halkay ku dambeynayso way u sawiranta. Wuxuu qabsan doono, meeshuu mari doono, ubadku dhali doono, guurkiisa, lifekaaga oo dhan baa kuu sawiran. Haddana khasab intii Ilaahay qoray unbaad martaa. Wax badan oo ii qorshaysnaa baa jira weli ii qabsoomin. Wax ii qorshaysnaayo ii qabsoomayna way jiraan.
Marka dee nolosha weli igama xidhman, waan ku guda jiraa, laakiin 100% sidii qorshahaygu adduunkan ka ahaa baa ii qabsoomay ma odhan karo.
Markii lagu xidhay warar badan baa suuqa soo galay oo aynu jiro qof aad isaga dartii u timiday oo aad family tihiin, isla markaana isaga processkiisa aad u timiday. Bulshadu qaar ay sheegayaan inuu qofkaasi ku xidhay, halka qofkaasi isaga laftirkiisu xidhiidhka ay familigu idinka dhexeeyna oo isaga laftirkiisuna baraha bulshada uu kusoo qoray, sidaan aniguba arkay in aad adiguna isaga xidhay. Arrintaasi maxay noqon kartaa?
Horta haddaan leeyahay anigu power aan ku xidhi karo oo micnaha hadalkaas ah adigu aad isaga xidhay, isaguna uu kusoo qoray miidiyihiisa inaan anigu xidhay, anigu haddaan isaga xidhayo dhowr saacadood meel yar oo halkan uu kusoo xidhnaanayo kuma xidheen. Isagu horta kow wuxuu ahaa qofkii soo helay meeshaan ku xidhanay, sax idiin sheegay?
Isaga ha dabcan.
Soo ma ahayn? Haddana media wuxuu kusoo qoray inaan aniga la xidhin, isagaana halkaan ku jiro soo ogaaday. Anuu horta isaga haddaan xidhi lahaa, at least 10 sanaan u goyn lahaa, micnaha xadhigu wuxuu yahay baan dee tusi lahaa. Laakiin power uma lihi dee, mana rabi, mana xidh dee, awood aan qof ku xidho oon maaragtay uma lihi. Way igu fiicnaan lahay dadka inaan iska xidhxidhi karo oon powerkaa leeyahay dee. Haddana nin aan dembi gelin oo qof dilin oo magaaladiisii jooga oo weliba ree hebel oo ree hebel kasii ahoo dadka magaaladan liidgareeya uun intaan imaado, intaan iska xiro, couple hours yar soo xirnaado, haddana lasoo daayo, micnaha ay samaynayso ayaan jirin. I wish inuu sababta sheegi lahaa. Miyuu sheegay isagu sababta loo aan u xidhay?
Inaad adigu xidhay keliya ayaa baraha bulshada ku qoran.
Airportka isagaa iga soo qaaday, meeshaan deganaa isagaa i dejiyey. Anuu telefonkiisa haddaan doonaya intaan qaadan kala jebin lahaa, you know what I mean? Oo dee access baan u lahaa aan maaragtay ku destroy gareeyo telefoonkaba, musqusha ku rido uun haddaan telefoonka u socdo dee. I don't know waxa telefoonkan ku jirayna dee sidaas u weynaaya xadhig dhalin kara, laakiin kolleyto dee bini aadamku way isqabtaan.
Ma khilaaf baa jiray soo kala dhex galay xadhigiina intu markiina intuuna xadhigiina dhicin khilaaf muu jiray?
May, khilaaf ma jirin. Kolley waxbaa dee iska jiray oo anu aan diiday baa jiray oo badan. I don't want halkan inaan dee lasoo fadhiisto, laakiin between us wax badan oon heshiis ku nahayna wuu jiray, wax badan oon isku haynayna wuu jiray.
Waa tahay Safiya. Bulshadu aad ku dhex nooshahay waxay aaminsan yihiin inaad qof wanaagsan oo aad fiican tahay. Adigu ma aaminsan tahay inaad qof wanaagsan tahay? Maxaad noloshaada ka aaminsan tahay adigu? Qof noocee waa Safiya?
Anigu waxaan ahay human being dadkan ka mid ah. Waxaan ahay shaksi maaragtay qaldami kara, wanaagsanaan kara, xumaan kara, dambaabi kara. Ma aaminsanay anu 100% inaan perfect ah.
Waa tahay. Haddii laakiin bulshada kudhaan Safiya waa qof xun oo hadallo noocaas dhigaha kusoo dhaco, saameyn ma kugu yeesha?
Horta waxay tahay fihimay, waxa lagaa sheegaya hadduu run yahay na waxaad isku dayeysaa inaad saxdo. Haddii uu yahay wax false ana, kuba xanuunin mayso, because ma tihid qofka. Waxaan aniga ogahay, aaminsanahay, waxaan ahay baan ahay. Qofkii wuxuun iga aaminsan dee aaminkiisa isagaa iskale, oo dee isaga aaminkuu iga aaminsan yahay inaan xumahay kuma xumaanayo. Qofkii wanaag iga aaminsana haddaan xumahay ima wanaajinayo. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay qof normal ah inaan ahay, dee Soomaalida la mida, hablaha Soomaaliyeed wax ma dheeri. Siday u wanaagsan yihiin baan u wanaagsanaan karaa, siday u qaldami karaanna waan u qaldami karaa. So anigu isma dhihi karo waxaan ahay qof wanaagsan.
Nolosha qurbaha iyo tan aad joogtay Africa, midkeed isleedahay way wanaagsanta?
150% tan baa wanaagsan. Tani waxa weeyaan de waa waddankeenii. Halkaa markaad joogto marti baa tahay. Waa meel aada dhaxdin ku tahay oo aada is leedahay uun maxaa dhici doona, especially markaad waalid tahay.
Eed ubad haysato, waxaad ka fikiraysaa markaad dhimato ubadkaagu halkay ku dambeynayaan, oo dee waa wadan aanad adigu lahayn. Marka lama misayn karo, siba looma misayn karo, halkan baa ka wanaagsan.
Waa tahay. Safiya, markaad shaqo qabanayso ama hawl qabanayso, go-aanada ugu dambeeyaad qaadanayso waayo qofkaad kala tashataa?
Go-aanka u dambeeyaan qaadanayo waxaan kala tashadaa always qofka aan nolosha markaa la wadaago, qofka aan go-aankayga u dhiibto la tashado waa qofka daminadka mas-uulkayga ah. Laakiin markay keliday ay noqoto, waxa weeyaan dee asxaab baan leeyahay, saaxiibadaan leeyahay. Haddii aanay major ahayn oo dee wax ii gaar ahoon aniga una go-aan ka gaari kara ahayn, waxaan dee kala tashadaa dadka aanu best friendkana.
Waata waqtiyadaada u badan ee aad isleedahay dalxiis ama nasasho xageed ku qaadata?
Dalxiis ama nasasho hadda mise markii hore?
Waqti kasta oo micnaha.
Horta dee markii hore caruurtaydu way yaryaraayeenoo hooyaan ahayo, iridaba ma dhaafi jirin. Dalxiiskayga iyo nasashadaydu waxay ahayd markaan caruurta seexiyo inaan nasto, playgroundka iyo meelahan caruurta aan kusoo ciyaarsiinayana inuu dalxiiskaygu ahaado. Laakiin haddoo kale markaan halkaa joogo waxaan jeclahayd inaan markaan fasaxa helo inaan halkan imaado. Dalxiiskaygu anuu halkan buu iigu dhan yahay. Somaliland ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto, just home. Dadka maaragtay Soomaali Galbeed ha noqoto, anigu ma ihi qof meel uun ku eg. Waxaa laga yaabaa inaan vacation sanadkan qaadanayo, vacationkaygu uu yahay un inaan u qaato maxaan ku dhahaa DDS. DDS. Waxaa laga yaabaa vacationka sanadka inaan Somaliland keliya ugu soo talagalo, ka ku xiga inaan South tago. Just waxaan jeclahay uun dhul Soomaali joogto inaan u tago.
Waata noloshaada yaraantii maxaad ka xasuusataa?
Yaraantaydii wax badan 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 baan ka xasuustaa. Number 1, waxaan kusoo koray rajo. Hooyadii dhimashadeedii baan xasuustaa. Haddaad i weydiiso micnaha waxay ugu kululaayeen arka bay ahayd. Habeenka markaan sii seexanaynay, hooyadii iyadoo xanuun hayo baan sii seexano, sidii fool oo kale loo hayo. 9 sano inay ilmo yaroo jiro waad garan kartaa. Waan iska seexday dan iduu waqti roob da-ay bay ahayd oo habeenkii roob baa da-ay, xilli 6dii may tahay aduu markuu waagu baryay, walaashay iga yar oon markaa sanad ka weynaa baa kacday oo hooyadii bay aragtay oo intay guri ka soo baxday guriga hortiisa intay dhigatay bahal yar ay uun midhaa markaa un naftu ka baxday. Way ii toosisay, way ii yeedhay, waxay tidhi, "Hooyo eeg, hooyo eeg." Waan soo cararay, hooyaan dul joogsaday. Minutekaas ma ilaabo aan hooyadii oo ay uun qiyaastii waqtiyadaa unbay naftu ka baxday. Waxaan xasuustaa say u taallay, sawirkeedu siduu ahaa, meeshay taallay, bartay kaga baxday. Waxay ahayd waqti dadkan miyiga dega waa dad aada u qalbi adagoo dee maaragtay habeenkii inta badan dadku xoolaha bay xoog xoog u saaraan. Aabahay aabihiisoo sakaraad uu meel xaggaas jirta ku maqnaa, habeenkaas hooyaday dhimanaysa buu Ilaahay keenay, uu yimi. Meeshaan deganayn meel Harawo la yidhaahdo, kaneeca badan bay ahayd oo dadku waxay seexanayeen meelo sariiro ka dhisteen oo xoolaha ka fog. Marka the most painful aan xasuusto inay hooyaday dhimatay, ayna ku dhimatay keligeed ay dhimatay oo maaragtay ay ayna markaa cidi la joogin, aan anagana noqonay dadkii meydkeeda ugu hor arkay. Yaraanteydii taasaan ka xasuustaa. Waxaan xasuustaa waxaanu deganaan jirnay goob dagaal. Waxaanu ahayn dad qabiilo isku dila oo maad aragtay always ree hebel baa ree hebel dila. Yaraantayda waxaan xasuustaa anigoo midhaa markaas I was maybe 12 years old inuu dagaal qabiil dhacay, la isdilay, maalintii banaanka intaa la iskugu baxay, dam iyo rax la isku yidhi, ay familigayga dad badan ka dhinteen. Waxyaalahan xasuusto ee most painful ah, abtigay hooyaday da-dii ku xigtay oo dhintay oo lasoo dilay.
Oo la keenay meel geed hoostiya, go' shaaloo weynna saas loo saaray, baa afarta koona dhagax laga saaray si ayna go' dabishu uga qaadin. Geedka waxaa kasoo dareertay quraan badan oo aada u tiro badan. Waxaan xasuustaa intaan meydka dul fadhiistay oo meel yaroo ayeydey baa agtiisa fadhiday, gabadhuu qabayna meel u dhow bay ku oynayso ag fadhiday. Dadku iska tegeen oo dagaalkii bay tegeen. Waxaan xasuustaa inaan anigii ayeydey waqti ku qaadanay inaan meydka quraanta ka ilaalino, oon samaynay dee almost sacab intaas ka badan oo quraan ah saan uga guraynay un dhiiga. Just bal imagine ilmo yar oo 10 sano iyo wixii ku dhow ah oo mar walba meyd laga tallaabsanayo iyo qof la dilay iyo qof. Anu waxaan kusoo koray just hawl badan. Yaraantaydii imageska aan xasuusto ma qurux badnaa.
Safiya, noloshaada inta ugu badan xageed ku qaadatay?
America, American ku qaatay. Nolosheeda marka laba loo kala jabiyo, bilaa dheer ay America dheer tahay. Markaan kasoo tegayey in Ethiopia, I was 14 baan ahaa. Markaan ka dhoofiyey Africana, I was 22 baan ahaa. Waxaan ku koray oo intaas 22 sano ilaa iyo 14 inta udhexeysa ee Borama. Laakiin marka noloshayda la kala jabiyo, inta badan baan maqnaa aan America. Adigu marka waa uuna iska almost half and half.
Safiya, heerka aqoonteedu halkay gaadhsiisanta?
Aqoon ma lihi anu. Anu saan kuu sheegay baa I had a rough childhood. Caruurnimadeydii it was really rough. Weligay intaa gacanta la qabtay iskuul ma geyn. Haddana dadka Soomaalidu intay akhriyaanba waan akhriyaa, waan qoraa. Ma dhihi karo iskuul baan soo dhigtay. Qur-aankii u horreeyey aan dhigto anaa isgeeyey, madrasadii isku daray. Meel fiican baan qur-aan ka gaadhay, ma dhammaynin, laakiin dhowr jis baan dhigtay. Privatekii ugu horreeyey anaa markaan horta anigu imi, aan Borama imi. Borama laftirkeedu was destroyed bay ahayd. It was markii dagaalkii SLMta, iskuul iyo dadka lifekaaba hard ahaaba. Sidaa darteed horta markaan imi dee iskuul mabuu jirin, iskuul maana tegin. Dadka qofka private yar iyo macalin yar oo caruurta loo qabtay iyo madrasadaha qur-aanka oo xoog loo tago baa magaaladu ay lahayd. Madrasadii horreysay anaa isgeeyey oo qur-aanka dhigtay. Ii sheeg, privatekii horreeyay anaa isgeeyey. Waxaan ka bilaabay inaan Soomaaliga barto. US markaan tegay hooyaan ahaa, saddex caruuraan haystay. Caruurteyda aabahood iyo aniga waan isdhaafi jirnay, midkeenba gelin buu shaqo tegi jiray, midkeena gelin buu caruurta hayn jiray. Anunba waxaan isgeeyey waxa la yidhahdo ESL oo basic Englishka lagu barto. Kii baan inta igu filan aan ku bartay inaan foomkayga buuxsan karo, meeshaan tago aan la ii turjumin, dee lifeka aan ummadda kala mid noqdo. Laakiin maanta intaan media soo fadhiisto, dee haddaan idhaahdo iskuul baan aadayo, class hebel iyo class hebel baan kaga baxay, waxay noqonaysaa inaan been sheegay. Weligay iskuul aan caadi u tegay ma dhigan, iskuulla 6 bilood ma dhigan.
Imise luqadood baad laakiin ku hadashaa, Safiya?
Waxaan ku hadlaa laba luuqadood, English iyo Soomaali. Luuqadaan yara fahfahmo oon laygu xaman karina way jiraan oon yara fahfahmi karo, laakiin basically labadaas baan waanan akhrin karaa, waanan ku hadli karaa. Laakiin waxbarasho maanta aan anigu wax ma soo baran. Waxaan soo bartay sida loo daldalmo, loo hadlo, loo heeso, loo gabiyo. Waxa sida loo qoro waan aqaanaa, loo akhriyana waan aqaanaa. Laakiin never my life school intaan tegay ma soo dhiganin. Haddana aayad jis qur-aan oo la ii soo mariyey, aayad qur-aan la iguma soo celin. Weligay imtixaan la iga qaaday testi kuma dhicin. Intaan soo dhigtay waxaan ahaa qof macallin kastoo wax ii dhiga uu igu jeclaado, uu yidhaahdo horey usii wad, waad maskax fiican tahay. Dadka aada wax u qabta maskaxiyan ayaan ahaan jiray. Waxbarasho anigu waxaan dhihi karaaba dee zero baan ka ahay dee mar haddii aanan intaan buug baa qaatay aanan iskuul soo dhigin.
Waatay, ma jirtaa fariin kuu gaara doonaysa inaad bulshada gaadhsiisa adiga, Safiya?
Fariin ii gaara?
Tay doontaa noqotee, fariin aad rabto inaad bulshada gaadhsiiso.
Bulshada in fariinan gaadhsiiyo.
Waxaan dhihi lahaa Ilaahay ka cabsada. Haweenka Soomaalidana anu always waad ogtahay oo haweenkuun baan dee side la ahay, oo hadday qaldan yihiin iyo hadday saxan yihiinba iyagaan la safanay. Haweenkana waxaan dhihi lahaa be careful. Haweenka weliba qurbaha jooga waxaan dhihi lahaa don't trust anybody, be careful.
What? Hadiyaddii kugu qaalisaneed lagu keenay, Safiya, maxay ahayd?
Hadiyaddii igu qaalisanayd ee qof isiiyo waxay ahayd sad dahaba oo egaskayga ii gaday. Taas baa igu qaalisanayd.
Safiya, waa kuwa dadka aad ugu jeceshahay inaad soo booqato ama waqti la qaadato?
Dadkaan ugu jecelahay inaan soo booqdo
ama waqti aad la qaadato waa ayo?
Dadka waaweyn ee maaragtay khibradda leh, waalidiin, dad maaragtay mar walba dee anu waxaan jeclahay qof iga khibrad badan oo wax ka faa'iidayo inaan booqdo, laakiin waxaan jeclahay inaan dadka qiimaha ummadda ugu fadhiya, leaderska oo ah suldaamadoo kale, dadka waayeelka ah ee waaweyn baan jeclahay inaan waqti la qaato si aan uga faa'iido ee waxay experience u leeyihiin.
Yaa si gaara kuu farxad geliya adiga?
Ubadkayga.
Imise ciyaalaad leedahay?
Waxaan leeyahay toddoba ciyaala, shan hablood, maxaan ku dhahdaa, shan wiil, shan wiil iyo waxaan leeyahay laba hablood. Caruurteydu waa toddobadaas.
Ma jiraan saddex shay oo aad samaysay oo aanad ka qoomameynin?
Saddex shay oon sameeyey oonan ka qoomamay way jiraan.
Waa maxayna? Ma noo sheegi kartaa aniga daawadayaasha?
Waxaa ka mid ah inaan soo safray oon halkan imi, kama qoomameynayo, wax badan baan ka faa'iiday.
Dabcan.
Waxaan ka mid ah inaan furid dalbaday oo la i furay, kama qoomamay.
Ta kale saddexaadna?
Ta kale saddexaad is private, ma doonayo inaan dadka maqal.
Waa tahay. Saddex shay oonad, Safiya, ka maarmin waa maxay?
Saddex shay oonan ka maarmin
noloshaadaha.
Oo dee hurdada iyo ka duwan idaan hurdo lagama maarmi.
Saddex shay waxay doontaa ha noqoto, saddex shay oo noloshaada ka maarmin oo si joogto ah aanad haddii aad weynana aanad la'aantood noolaan karin.
Oh my God, saddex shay oonan la'aantood noolaan karin. Horta kow, awlaadayda la'aantood ma noolaan karo. Waa first time aan ka tegay oon intaa ka maqna, noloshayda kama tegin. Kow horta iyagaa noloshayda ka ah. Waxaanan la'aantood noolaan karin oonan ka maarmin oo kale, wallaahi wax kasta dee waa laga maarmi karaa aan ka ahayn dee inaad hurdo seexatay iyo dee hunguri iyo la cuno dee lagama maarmayo, waa shidaalkii dee dadku ku noolaayeen. Oo dee hurdadoo kale, anin kastoona dadka si fiican u seexda ahayn, haddana dee innaga iyo waalida hurdada inoo dhexaysa. Dee maxaan laga maarmi karin? Dee inaan shaqeeyo kama maarmi karo, noloshayda ku xidh. Marka dee kulley wax badan oo laga maarmin baa jira, laakiin that's the main things.
Saddex su'aalood ood halhays u leedahay ma jiraan?
Saddex erey oon halhays u leeyahay: habar yar. Oday 70 jiraa laga yeedhaa inaan habar yar idhaahdo, halhays baanu leeyahay. Halhaysyo kaleeto ani aan leeyahay, I don't know.
Ta ugu dambeysa in saddexda kaga gudbanaa, saddex wax ood shandadaada ku qaadato.
Saddex una shandadayda ku qaato. Oon shandada ku qaato mise gacanta ku qaato?
Aduu wax kasta ama shandad ku qaado ama gaadhigaa ku qaado ama gacanta.
Number kow waxaan qaataa saddex shay baan mar walba qaataa jira. Makeup kama tego. Waa dee dumarkii oo dhan baaba hadda makeup u badan. Always waan qaataa markaan baxayo. Uunsi iyo cadarna kama tego. Oo dee addicted baan ku ahay labadaas. Dee wixii kale dee waa my charger and my internetka inaan isdaba wado dee.
Waata makeupka maxaad ka aaminsan tahay, Safiya? Wax wanaagsan mise wax xun?
Saad carabka ku dhufatay adigu. Ma u malaynaysaa iyo khaayinimayna ku jirto?
Wallaahi horta siduu qofku u isticmaalay ku xidhan tahay. Anigoo kale nabraan leeyahay wejiga, dadka nabruu kasoo baxaan baan ahay. Waxaan leeyahay nabrihii iga dhintay, ciladihii igu reebeen. Always ma isticmaalo, laakiin sidan oo kale haddaan media soo fadhiisanayo waa wax wanaagsan oo dee nabrahay wejiga igaga yaalay ku qarin karo. Qof dad baa jira haara leh oo dee haarahaasi marmar ku qarin karaan, laakiin makeupku wuxuu foolxumo yahay uun haddaad tujuur u isticmaasho dee ood maalin iyo habeen isla dul taagnaato, adigana wuu ku dilayaa, waana foolxumo. Khiyaamo yes wuu leeyahay, because intaad makeup marsato ood eyelashes xidhato ood lipstick marsato oo contour bahalkan wejiga dhuuba ku saarto ood sawir ku gasho ood qofkii dee aad ku khaayinto, aad qof ugu talagashay inaad ku khaayinto, yes, khaayinimo wuu imanaya. Laakiin uma aaminsani anugu inuu yahay. Waxaan aaminsanahay wax wanaagsan oo haweenku helaan inuu yahay.
Waa tahay, heestii kuugu horreysay aad qaaday waa heestee?
Heestii ugu horreysay aan qaado 2011-kii bay ahayd. Ereyada waxaa lahaa Daahir Calasow. Heestaasaa ugu horreysay. Xus waxaa la odhan jiray Libinta Guurka, xuska leegadii laga dhaxliya Luule iyo Juumba, 60-kii habeennimo 6 saac libintii aan gaadhnay, 26 Juun baan xornimo laacnay midhaheed, kow Luuliyana wadajir baa laydhka loo shiday. Marka heeskaas baa iigu horreysay.
Codkaaga heesaad jeceshahay inaad codkaaga ku luuqayso ma jirta oo bulshaduna si aynu ula wadaagno?
Qaneecadka guurkiyo farxadaha la qaybsheen waa hore ka qadayban, qumano ku bidaye qunyar ila hadalo.
Qoyskii iyo arooskii qarnigii hore tagay, qormadan ku noolaa qaxar iyo dhib mooye, qabow iyo hadhadh kama helin, qabow iyo hadh kamaan helin, qabow iyo hadhadh kama helin, qabow iyo hadh kamaan helin. Qoyskii iyo arooskii qarnigii hore tagay, qormadan ku noolaa qaxar iyo dhib mooye, qabow iyo hadhadh kama helin, qabow iyo hadh kama helin, qabow iyo hadhadh kama helin, qabow iyo hadh kamaan helin. Qalbigaygu maantana ruuxuu qabsaday nabarada qarsooniyo qoontayda dhayla, qosol kuma arkaye, arkaye, wuu qiiqaya, wuu qiiqaya, alla qiiqaya, yarku qiiqaya cadho. Qalbigaygu maantana ruuxuu qabsaday nabarada qarsooniyo qoontayda dhayla, qosol kuma arkaye, arkaye, wuu qiiqaya, wuu qiiqaya, alla qiiqaya, wiilku qiiqaya cadho. Qaneecadka guurkiyo farxadaha la qaybsheen waa hore ka qadayba, qumano ku bidaye qunyar ila hadalo. Sidan kuugu qalanay, adna ila qola noqo, ila qola noqo, adna, adna, adna ila qola noqo. Qaneecadka guurkiyo farxadaha la qaybsheen waa hore ka qadayban, qumano ku bidaye qunyar ila hadalo.
Safiya, waxaynu ku siisan qaynaa gabagabadii barnaamijkeena. Ma is leedahay heestani saasuu mataqaanaa kaaga istaagaya hadal haynteeda bulshadu? Ma aaminsan tahay adigu?
Bulshada De horta bulshadu kolleyta way iska dheg taagaan oo waxay maqlaan un bay sarrifaan, laakiin heestan waxaan isleeyahay dagaalkeedu hadduu bilowday, saas baan isleeyahay. Waxaan leeyahay waxaan jeclaan lahaa in laga run sheego, in wixii runa, especially markaad media wax ku qoreyso, waa inaad wixii runa qortid, waayo waxay kaa daba imanayaan, way kaa daba imanayaan. Waxaan codkeedii hayo, oon laxankeedii hayo, oon ereyadeedii hayo, oo taariikhdeedii hayo, oo aan the day way WhatsAppkayga iyadoo qoran iyo iyadoo codaba kusoo dhacday hayo, in laga been sheego waa laga qurux badan yahay. Marka haddii laga soo run sheegi waayo, waxay noqonaysaa mar labaad inaan ka run sheego.
Waata Safiya, noloshaada yaad abaal u haysa?
Noloshayda ayaan abaal u hayaa. Dad badan baan abaal u hayaa.
Yaa si gaara kuugu calaamadsan?
Laba nin baa igu calaamadaysan. Waxaa jira waqti ay kaa baahdo ood u baahan tahay. Marka sanadkan hadda aan ku jirno laga reebo, sanadkan hadda aan ku jirno, I had a difficult time. Dadka Soomaalidu mar walba waxay sheegaan wixii imagekooda keliya uun la qurux badan, realityga lifekooda ma sheegaan. But this year, 2020 ilaa 2021, a lot of people baan abaal u hayaa oon doonayo, maad aragtay, insha Allah inaan u mahad celiyo. Laakiin ka hor laba qof baa abaal weyn ii galay. Markii ay noloshaada wax iska bedelaan, bini aadan baynu nahay, wax badan baa kolbay nala soo adduunku inala soo darsiyaa. Waxaan abaal u hayaa Cabdinuur Aadan Daljir, oo aan aada uga xumahay inaan mediaha lagu soo qaad qaato magaciisa iyo imagekiisa. Wiilkayga aabihii 8 sannadood buu i qabay. Dadku waxay ka koraan maskaxda, waxaa koriya experienkaa koriya, barigana waxaa koriya dee cuntada iyo dee waxa kale bini aadamku maaragtay. Maskaxdayda aada ii koriyey. 8 years aan xaaskiisa ahaa, abaal weyn baanu hayaa. Difficult time buu iga soo saaray. Maanta haddaanu isagu dharaartaas gacanta igu dhigin, lifekayga waxbaa ka bedelnaan lahaa. Isaga abaal baanu hayaa. Waxaa kaloon abaal u hayaa Addis Ababa markaan tegay 1998, I had three babies baan watay. Waxa iga go'ay biilkii, adiga oo qurbad jooga, qurbad nacas oo biilka kaa go'a, oo caruurteyda aabahood Cabdifataax halkan baan ka salaamaya isagana. Meeshuu jooga xawaalad ma lahayn, New York buu waagaa deganaa. Xawaaladahan iyo waxaan hadda lacagta ii tuurtani ma jirin. Isagoo lacagtii haya inuu Kanada u diro, Kanada lanooga soo diray noqon jirtay. Nin la yidhaahdo Saleeban Faarax Cabdillah oo Ingiriiska jooga, micnaha ninkaas abaalkiisa ma gudi karo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa abaal la waayey dumar baa leh, abaal raagay rag baa leh. Micnaha abaal la waayey baan kaga dhigay Saleebaan, laakiin he saved my life iyo caruurtayda. Anagoo biilkii naga go'ay buuna soo qaaday, gurigiisuuna geeyey, biilkuu naga sii bixin jiray. Interviewgaygii ninkii iga saaray safaaraddii Maraykanka ayuu ahaa. Wuxuu gacanta igu hayay maalintaan Addis tegay ilaa iyo habeenkii uu 12kii habeennimo Air Italian raacay oo diyaaradda aniga caruurteydana saaray. Talooyin wuxuu i siiyey oo aabbo uuna inantiisa siin karo. Marka labadaa nin baanan ilaawi doonin oo maad aragtay abaal weyn ii galay. Dad badan oo iyaga laftirkoodu difficult time iga soo saaray way jiraan oo abaal ii soo galay, laakiin just imagine adoo saddex baby haysta oo Ethiopia jooga oo guri haysano, incomekiina kaa istaago. Qofka taas kaa saaray qof la ilaawi kara maaha.
Waata Safiya, jacaylka iyo nolosha maxaad ka aaminsantahay adigu?
Jacaylka waxaan aaminsanahay inuu yahay curse.
Sababtuna maxay tahay?
Yahay inuu masiibo yahay. Aniga waxaan ahay dadka ugu baadhlakisan, ugu nasiibka xun markay jacayl noqoto ayaan ahay. Marka jacaylka wax xun baan ka aaminsanahay.
Dhibaatooyin ma kaala soo darsay?
Ilaa xad.
Kow iyo laba bay nooga taaban kartaa si ay bulshadu uga cibro qaataan.
Walaahi weligay hortaanu qof ma jeclaa oo intaan qof jeclaaday arji u qortay amba aan kaga horeeyey oonu jacaylan la wadaagay ma jirto, laakiin mid la iila yimi
ood aqbashay.
Oo marka dambena dee waxa weeyaan saa tareenka i dul mara baa igu soo badnaa. Dadku waxay aaminsan yihiin jacaylku waa one time, hal mar baad wax jeclaan kartaa, waxa kale waa xiiso. Laakiin
Ma jirtaa taasi markaa? Imse jeer buu qofku awoodi leyn wax jeclaada?
Wallaahi intuu doono. Waxa weeyaan horta jacaylku waa labo. Mid waa midaan guurino, waa midka adiga ilmahaaga iyo adiga waalidkaaga iyo idinka dhexeeya. Midna waa mid adiga iyo partnerkaaga, qof anbaad isguursateen anbaad dee shuka isku idin dhex mara. Daadiskaan ka hadlayna waa kaa, sax?
Dabcan, adiyaad.
Kan kale dee waxa weeyaan waaba dee bare madow, mid meel u socdo mana dego mana socdo, dee adiga hooyada iyo adiga ilmahaaga halkii unbuu taagay. Kan kale laakiin waxa weeyaan kolleyto aniga dhibaatooyin badan baa iga soo gaadhay ilaa yaraantaydii. Beri baa waxaan xasuustaa waan dambaabo, waxaan iri ani horta fihimay ninka ugu horreeyaan guursaday walaalkaabuu ahaa. Dadku horta ma oga inuu walaalkay qabi jiro, laakiin maanta waan qarxinaya inaad egas dumaashiday tahay adi laftirkaaga. Qof baad kusoo nolol inta nin aan nolol soo wadaagayba iyagaa soo doontay. Ilaahay amarkii maanta nasiibkaygu aniga siduu yahay, micnaha dadku qof walba wuxuu rabo iska camirtaa, laakiin Tusmo markay jacayl noqoto, I have the worst lucky. Jacaylka ugu qofka ugu nasiib xun baan ahay. I don't think qof iga nasiib xun inuu jiro. Today halkan baan joognaa magaalada Hargeysa. Waxaa jira dad darbi jiifa, sax, oo halkaa homeless ku ah. Waxaa laga yaabaa wiil halkaa 25 sano fadhiyey, maanta intaan baxo un bartaas tago, 25 years nin halkaa fadhiyey haddaan intaan soo qaado, antaan radiyo oo nadiifiyo oo nin ka dhigo, tu 25-kaa sannadoodba halkaa ku maraysay wax isku yihiin, halkaa un ku agmari jirtay oo ku dhaafaysay baa walaal igaga daba imanaysa. That is my lucky, I don't know why. And markaa su-aashaadi weydiisay, anigu jacaylka waxaan ka aaminsanahay wax xun.
Wat magaca Tusmo, Safiya iyo Tusmo, ma la markii aad fanka kusoo biirtay ayuu magacan Tusmo kuu baxay horta?
Maya, Tusma waa magacii la igu waqlalay ani markaan dhashay la ii bixiyey.
Magac marka labada magac weligaa baa lagu odhanayay?
Labada magac horta aniga laba reer oon isguursan jirin baa iska kay dhalay. Hooyaday iyo aabbahay baa ugu horreeyey labadaa reer oo isguursada. Colaad iyo dagaal badan iyo waxay isku guursadeen juhdi weyn. Ilmihii u horreeyey labadaa reer iska dhalaan ayaan ahay. Markaan dhashay, micnaha hooyadii aabahay way isku dhawaayeen reer ahaan. Waxaa la aaminsanaa inayna isgeyn oo aabahay guursanaya gabadhin adeertii uuna geyn, oona dee waxaa la aaminsanaa ilmo fiican inuu dhalan doonin. Anu markaan dhashay Tusmaa la ii bixiyey, waa la ii waqlalay oo dee magacii la ii baxsaday buu ahaa. Markaan 6 sano meelahaa jiray, waxaan ahaa carruurta jirada badan ee maad aragtay yaraantii allergic, ilaa hadda allergic baan leeyahay, seasonal asthma midha waxaasaa yaraantii ahay. Waxaa la yidhi Tusma magac kitaab maahee, inantaa laga bedelo. Anigoo 6 sano jira baa Safiya la ii bixiyey oo la yidhi Tusma magac diineed ma aha, wuu ka weyn yahay inanta, magaca laga bedelo. Hooyaday iyada oon Safiya maalin iigu yeedhin bay dhimatay oo Tusma ii hayso. Aabahayna Safiyadii buu iigu yeedhayay. Marka Safiya Tusma waa labadii magacee hooye labadaba La ii bixiyay ha.
kala bixiyey.
Marka ma aha midaan anu hadda la baxay oon samaystay.
Ugu dambay, yaad salaamaysaa, yaad uga mahad celinaysaa?
Goodness, dad badan baan u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibaday Hinda Caddooshaare, gabadhii nafta i duldhigtay. Waxaan u mahad celinayaa dad badan oo hadda waqtigan aan joogno aniga saydhkayga ah. Waxaan u mahad celinayaa adigoon marti ku ahay badeedoo maan kula jooga magaalada. Bini aadamku waxa weeyaan thank you-du enough marmar ma aha, ma noqoto. Sida aanay sorry u noqon nabar u bogsiin bayna thank you-na maad aragtay wax u weyneyn. And this hadda waqtigan aan ku jirno, waxa weeyaan maalin baan liis soo qori doonaa dadkii difficult timekii aan qabsaday iga saaray oon u mahad celin doonaa. Laakiin waxaan u mahad celinayaa asxaabtayda oo hayo joogta, caruurtayda iga warhaya ee daily gurigaygii taga, ee ilmahaygii maad aragtay ii booqda ee iga warhaya, walow ilmahayga hadda ay qaar oo dhaltay yihiin oo iyagu is hayaan, haddana hablo iyo waxaa jira asxaab iyo si gaara u og oo maalin walba u taga. Saaxiibadii Safiya Diini u horeyso, Safiya Habane, asxaabtaydii reer Columbus oo dhan ayaan u mahad celinaya markay mahad noqoto.
Dhammaan waxaan salaamayaa Soomaaliya oo dhan baan salaamaya, ummadda Soomaaliyeed intii magacayga iyo muuqayga taqaanaan salaamaya, walaalahay iyo caruurtaydii oon aan aaminsanahay inaan one year kasoo maqnaa oon kasoo tegay, aanan weliba uga soo tegay wrong reason aan uga soo tegay baan halkan ka dhunkanaya hawada. Waxaan haystaa wiil autism aan haystaa oo maaragtay hadduu iridaa furo aan soo gelin, guri kusoo noqonaynin, baska in laga dejiyo loo taagnaado ay tahayo guriga haddii Soomaali daris lama ahi, haddii baska marka uu yimaado aanan loo taagnaanin, dee ay children serviceka u geyn karaan. Oon kasoo tegay oon qalad uga soo tegay ayaan hawada ka dhunkanaya. Waxaan salaamayaa wiilkayga aabihii Cabdinuur Daljir oo inankaygii maalin walba ilmihiisa booqdo, gurigaygii mar walba tago, caruurtaydii ka warhaya, aan u mahad celinaya. Waxaan salaamayaa qof kasta oo sirtayda iyo situationkayga og oo haddana isku keep gareeya, iyagu qarin kara sirtayda ayaan salaamayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa fool hadday timaado guda qarsiima hadhe. Marmar baa waxaa ku qabsanaya wax kaa weyn oonad maad aragtay adigu handle garayn karin. Asxaabta ila handle garaysa, maad aragtay, especially howlaha qaarkood oo maad aragtay labadii sano ee hadda aan kasoo sanadkan kasoo gudubnay iyo sanadkan i garab taagnaa waan u mahad celinaya aad. Fahimay, haddii hub intaa lagu soo qaato gurigaaga lasoo weeraro, waad isdifaaci kartaa, waad dagaalami kartaa, waa dad baad u yeedhan kartaa iyo dariskaaga iyo booliiska iyo waxaad wacan kartaa wax kuusoo gurmada. Ma doonaya inaan detail ka galo, ma rabo inaan ka hadlo, laakiin waxa maxaan ku dhahdaa, 2 years my life was live in hell ayaan dhihi karaa. It was live in hell. Marka si dadku waxyaalo badanoo waxaa jira ay u dul qaadan karaan. Maanta ma rabo inaan taabto the exactly the point, ma rabo inaan taabto, laakiin I almost have a nervous breakdown. Haddaanan ahayn qof muslina, haddaanan ahayn qof lagu soo koriyey dhaqan iyo diin, haddaanan ahayn qof khibrad adduunka u leh oo maaragtay qof weyna, I would go crazy or lose my mind. Waxay qabsaday ana waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo igala qeyb qaatay oo ilaa hadda i garab taagan. Waxaa laga yaabaa in sida aan anigu wax u filayo inay wax u dhicin oo anu dareemayo, aan maaragtay waxaan filayo inaanay dhicin baa laga yaabaa. In the same timena waxaa laga yaabaa in noloshayda ay destroy noqoto. Dadka slaveka ah ee America waxaa jiri jiray dad addooma ah, si qaldan baa loo diri jiray. Qofka waxaa la saari jiray faras baa lagu fadhiisin jiray, xadhig baa qoorto loo suri jiro, geedka uu kasoo laalaado. Qofkaa noloshiisa waxa ka hadhay intuu farasku dhaqaaqayo. Faraskaasi hadduu dhaqaaqo meydkiisa warfanaya. I don't wanna go deep, ma rabo inaan galo, laakiin last 2 years I was sitting on that horse, faraskaas baan ku taagnaa. My life can be shattered like sida galaaska inuu u jabo ayaan in yar u taagnaa, ilaa haddana u taagnahay. I don't know xilligan ka bixi doono iyo sidaan kaga bixi doono, laakiin I had a difficult time baan soo maray, ilaa haddana difficult time baa i saaran. I was hiding for a long time, but I don't think inaan isku keep gareeyo is not helping me. Waxyaala waxaa jira aanad even your best friend kala hadli karin, aanad kala hadli karin walaalka, hooyada iyo aabbaha aanad kala hadli karin. Waa adig ku gaara. Saan horeba u sheegay, ma dhaadhici karo, ma taaban karo point, laakiin just waxaan u mahad celinayaa dadka i garab taagan, sirtayda og, iyagu isku keep gareeya, qariya, iga warhaya. Maxaan ku idhaahdaa, micnaha walow aanay waxbaba iiga qaban karin, haddana isiiya encouragement, isiiya, yidhaahda, "You gonna survive, you gonna waad ka bixi doontaa, waxaan wuu iska dhammaanayaa, calool adayg." Ayaan mahad celinaya dhammaantood, wiilal iyo gabdhaba.
Waad mahadsantahay Safiya, waan kaaga mahad celinaa martiqaadkaaga barnaamijka iyo sida quruxda badan ee aada nooga soo ajiibtay. Intaasi waxay noogu dhammaaday barnaamijkeeni Kun Su-aalood iyo Su-aal ay martii noogu ahayd Safiya Tusmo. Kamaradahaasi quruxda badan ee hadba muuqaal iskii tusay waa Injineer Maxamed Mawliid. Isla qurxinta barnaamijku waa Injineer Maxamed Mawliid. Waxay idila socodsiinaysaa anigu Afiime Yaasiin Muse. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaa idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.